Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baad dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Arsenal iyo Manchester City oo caawa ciyaari. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Sofyan Amrabat oo ku dhow kooxda Manchester United inuu ku biiro. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo ku biiri kara kooxda Real Madrid. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka dhaqla socota waan Mbappe channel. Subscribe, like, share, masaarida ku mahadsan. Haddaa ku bilowno Manchester City Arsenal finalka bay ciyaarayaan. Kooxda koobka kusoo guuleysatay, kooxda kaalinta labaad gashay baa isla ciyaaraya. Marka Manchester City koobkan xilli ciyaareedka hore markuu bilaabanayay Liverpool baa ka qaaday, xilli ciyaareedkan Arsenal bay kula tartamayaan. Marka daafurka Premier League waa koobkan marka oo la ciyaarayo. Marka Arsenal waxay doonaysaa inay koobka qaado, Manchester City inay koobka qaado. Marka Manchester City koobkan jaawjaawi u garanaysa, laakiin xilli ciyaareedkan dee inay ku furtaan guulahooda waa lagu dareemayaa. Marka inay koob kala qaadi karaan. Marka Arsenal iskala casheeya nimanka Premier League ka qaada koobka qaada haddaa ragtiin waay. Marka waan arki doonaa Manchester City iyo Arsenal kii caawa goob ku guuleysta koobka. Maqribadii bay ciyaarta soo gali doontaa. Manchester City waa loo saadaalinayaa. Marka Bernardo Silva kama tagin Manchester City, wuu joogaa weli. Marka xidigaha Manchester City inay sii haysan kartay u badan tahay haddii ay u ciyaarayaan caawa. Marka reer Manchester City iyo Arsenal kii guuleysta ma arki doonaa, laakiin City waa loo saadaalinayaa. Halka haddaa uga baxno Kylian Mbappe, Real Madrid baa ku dhow inay qaato, inkastoo PSG ninkan aysan welina aysan meel xal u helin, laakiin Real ninkan kama samreyso. Marka taageer Real Madrid waa Kylian Mbappe. Marka ninka cadcadka waa inuu doonayo inuu ku biiro. Marka Real Karim Benzema ka baxay kulamada u dambeysay, saaxiibtinimada la garaacay. Marka ninkii Vinicius lambarka toddobaad baa loo dhiibay, zero buu isku bedeli rabaa. Marka Kylian Mbappe muhiim buu inay qaato Real Madrid. Marka Mbappe hadduu koox aadayo, Real Madrid buu aadayaa. Marka Real dee lacagtii PSG rabto inay bixin karto way ila tahay aniga, laakiin waa lagu adkeynaya kooxda PSG. Marka waan arki doonaa xaaladda kale Mbappe meesha ku dhamaato. Ninka Sofyan Amrabat kooxda Manchester United baa ku roonayay inay ku biiro. Marka Manchester United xilli ciyaareedkan dee way sidaysaa. Marka waan arki doonaa haddii Sofyan Amrabat in muddo ay ku daba jiraan, sida Onana ugu daba jireen bay kan ugu daba jiraan, dee inay ku guuleystaan bay banaan doontaa. Marka suuqana wax yar baa ka dhiman, wuu xirmi rabaa. Marka waan arki doonaa reer Manchester United Sofyan Amrabat hadday qaataan, dee xidig wanaagsan bay qaadan doonaan. Asna meesha ku dambeeyo suuqana ku xirmay inay reer Manchester United qaataan. Asxaabta, muuqaalka noo share gareey, subscribe noo saar, noo like gareey muuqaalka. Muuqaal inta kulan doona, sidaas nabadgelyo.